Jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa ayaa soo gebagabaysay bandhig dhaqameed muddo 7 cisho ah ka socday gudaha jaamacaddaasi, iyadoo bandhigan lagu tartamayey Qur-aanka Kariimka, suugaanta, ciyaaraha dhaqanka, caafimaadka, kubadda cagta, cunto karinta, injineerinka iyo ICT-ga iyo qaybo kale oo aada u kala duwan. Waxaana munaasabadii lagu soo gebagabeynayay ka qaybgalay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Boos Mire, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, culamaa udiin iyo marti sharaf lagu casuumay. Waxaana ugu horna halkaasi ka hadlay Brofesor Gaas oo ah gudoomiyaha jaamacadda Golis, islamarkaasina ka warramay ujeedada ay jaamacadda uga gol leedahay bandhig dhaqameedkan muddada 7da cishaa ka socday gudaha jaamacaddaasi, lagu tartansiinayey qaybaha kala duwan ee jaamacaddaasi iyo ka qaybgalayaal.
Tihiin aynu dhammaanteen ka wada tirsanahay oo soo bandhigteen, hadday noqoto Qur-aankii oo la yaabay leedahay ardaydan maadiyada dhigata Qur-aanka iyo diinta masaasoo yaqaanaa, injineerka ninkii arkaynay oo matalan habeenkii markaad seexanaysa ama meel joogto waxaad samaysay remote control oo caawa ma yellow baan ku seexdaa, ma huruud baan ku seexdaa? Agada waa cajiib ya. Waxaa kaloo soo bandhigteen adduunyada habeenkii dhowto, waxaa usoo bandhigteen biyaha soomaad raba inaad ka yar seexato, hadday kaa buuxsato biyuhuna waa qaali halkan dalkan ma doorsa inaga khasaaraan. Qoladii injineerada waxay soo saartay bahal markuu heer gaadho uu isxirayo, alaamna dirayo.
Sheekh Axmed Iid oo ka mid ah culummada dalka ayaa isaguna ka warramay tartanka Qur-aanka Kariimka iyo ardayga ku guulaystay.
Ahaantii inankaa dhallinyarta ah, Ilaahay subxaanahu watacaala mustaqbalkiisa iyo noloshiisaba Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku guuleeyo. Intuu ifka ku nool yahay aakhirana tu ka wanaagsan Allah ha ku siiyo.
Agaasimaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xasan Cali Weji, ayaa isaguna munaasabadaasi lagu soo xidhayey toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Golis hadal kooban ka jeediyey oo kula dardaarmayo dhinacyadii kala duwanaa ee ka qaybgalay tartankaasi.
Waxaanu ka mid nahay dadka wax wacdiya, waayo saxafigu qaybta uu qaato waxaa ka mid ah ugu weyn wacyigelinta, oo qaar ay ku xidhan electronic eye oo raggii kabaa xali jira hadda sawirku qabanayaba. Masaajidada waxaa ooli jirtay cawo keliya oo lagu tukado oo wejiga ku duuranaysa, faynuus baanu haweerka ka baxaya, meel qurux badana maahayn. Maantana Ilaahay quruxdaasuu siiyey dabaqyadaa iyo sharafta. Dadka maanta qaateena waa idinka. Halkaa kale sii dhawaada, sii dadaala, wanaagsanaada.
Waxaa isagoo halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland.
Mahadnaqa iyo bogaadinta jaamacadda Golis ee brogaraamkan aad iyo aadka u qiimaha badan ee waxay ku saabsanaa dhaqanka dadka muslimiinta ah ee Soomaalida ah ee waxay ardayda lagu baraarujinayay, dhexdoodana ay ku tartamayeen, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa.
Gabagabadii waxaa bandhigaasi soo xiray wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Boos Mire, islamarkaasina ku ammaanay jaamacadda Golis kaalintay ugu jirto dhalinyarada Somaliland ee waxbaranaysa.
Balcaamadda halkaa ka bilowdeen elementary iyo intermediate iyo secondary iyo jaamacaddina ku wada qaadanaysaan. Aad iyo aad idinkuna waxa weeyaan inaa ilaashataan. Waxaa kale oo idinla gudboon dhalinyaro ahaan waxa weeyaan marka dadka intiina waa leeyihiin iyo markay kasii weynaadaan, intaanay aada u weynaan unbay dunida wax ku soo kordhin karaan, dunidana wax ka bedeli karaan, wanaaggana kordhin karaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaad noqotaan kuwii wanaagga iyo dhaqanka iyo diintooda iyo waddankoodaba ilaasha. Aad baan idin bogaadinaya.